Bismillahi raxmaani raxiim. Habeennimadii xalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan, kaasi oo ku sigtay in magaalada ay gacanta ay ka baxdo, isla markaasna Aadan Madoobe iyo rag badan halkaas lagu soo qabqabto. Haddaba maanta dowladdu mar kale howlgal bay sameeyeen oo ay leeyihiin waxaan ugaarsanaynaa oo ka daba tegaynaa maleeshiyadii xalay soo weeraray magaalada. Ciidanka xaqudirirka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay joogaan magaalada duleedkeeda, iyagoo doonayo magaaladaasi inay la wareegaan, isla markaasna ay dadka shacabka ee la dhibaateynaya ay ka xoreeyaan dadka dhibaatada ku haya ee duulaanka kusoo qaada. Ciidan badan oo ka tirsan kuwa kusoo duulay magaalada Baydhabo ayaa isdhiibayo, kuwaasi oo u tagay ciidanka xaqudirirka ee maamulka hore ee Koonfur Galbeed. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Beelweynta Ciise ayaa waxa ay soo furteen maxaabiis iyaga laga hay. Gooni oo soo dhaweynaya marka hore, habeenimada xalay dagaal aada u xoogan baa ka dhacay duuleedka magaalada Baydhabo. Inkastoo xogo badan oo soo baxayo ay sheegayaan saraakiishii maalin dhaweyd la dilay ee Lafta Gareenna u lahaa Al-Shabaab baa sheegtay oo dilay, annaga maanan dilin, in la leeyahay waxaaba dilay qaar ka mid maleeshiyaadka isaga la socday ciidanka iyaga ah inay ka dambeeyeen, kadibna is dhiibeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Koonfur Galbeed dagaalkeeda ma dhammaato noqday. Cabdicasiis Laftagareen markii laga saaray Baydhabo ilaa haddana dagaalku wuu taagan yahay. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu haystaa ciidamo asaga daacad u ah oo meesha u jiheeya aadaya. Ciidamadaas hata kahor dowladda intay la heshiisaa Baydhabo soo gelisay.
Qayb ka mid
Qayb ka mid ah isla habeenimay baxeenba. Hal habeenay hoydeen, habeen kale waa guurayeen.
Ko.
Nimankaas marka waa niman hadda dagaal ujoog noqday.
Haye.
Nimankiina shabaabkan ayaga ma la hadlayaan. Hadday dhahaan nimankii waan weeraraynaa, way ogol yihiin, waa dhex marayaan.
Si fiican.
Iska dhex maray leeyihin weerar nimankaas.
Haye.
Marka magaalada Baydhabo qeybaan ka galay dheer xalay dagaal culusa ka dhacay, Garsoor mila xaafadda la yidhaahdo ayuu dagaal ka dhacay.
Ko.
Markii dambena ciidamadii Laftagareen haddana way laabteen oo meeshii ay ka yimaadeen oo 30 kilomitr u jira magaalada ku laabteen.
Laakiin 5 saac ilaa habeenkii intuu ka gaaray 10-ka saac ama 4ta habeennimo intaa dagaal ku socday. Ana xilli dambe yaa qof soo wacay, wuxuu yiri waa dagaal xilligana qabsay ilaa hadda wuu socdaa, ma kasoo hadashaan?
Ha, ma fiidka hore dagaalka bilowda adiga 4 saac intaan la gaarin oo dagaalka bilowda ilaa 6 saac meelahaas wuu gaaray.
Ko.
Taa marka waxaa waaye dagaalkan waxay muujinaya in Laftagareen xataa warbaahinta ula hadloo yidhaahday magaalada anna qayb kamid waa joognaa.
Waan joognaa.
Ha.
Sax.
Weliba howlgallaan sameynaynaa, ciidamadii maxaa la yidhahdaa kusoo duulay iyo dhammaan waa ka saareyna. Marka xaaladda magaalada Baydhabo madegtee noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna doorashadii iyo wixii uu qaban qabanaya meesha hadda fashila ka muuqdo.
Ko.
Oo ninkii maxaa la yidhahdaa naftigiisa iskuguma toosna Aadan Madoobe.
Madoobe.
Ha.
Horta ninkii maniyada u degtay ma garanayo, ma Lafta Garan baa dhib ku ahaa ninkii wuxuu noqday nin quruxsan oo khataraba.
Maanta waa la yaaba markii Maanta waa la yaaba markii masaajid ka soo baxay, qaabkiisa iyo haybad ka muuqato waa la yaabana.
Uu yaraadayba. Ko.
Marka ma garan karo magaalada Baydhabo dadka degan intana way jiraan, intana way jiraan.
Haye.
Dadka shacabka dhinacina isku raacaan hadday dowladda is rabay iska bixiyaan, hadday rabaan maxaa la yidhahdaa Lafta Gareen soo ceshtaan, hadday Lafta Gareen aysan rabinna meeshooda ay difaacdaan aa fiican.
Hadda waxay la baxeen New RRA Salbalaar 2 waan saaraynaa.
Salbalaartu, ha, Salbalaartu dee meesha waxay ka dhigeen waa Hawiye way leeyihiin. Sheekada marka waa dhinacaas u dhigeen, laakiin inta badan naftikooda hadda ciidamadii marka hore meeshaan qabtay qaybo badan oo kamid waxay ku laabteen deegaanada ka yimaadeen, sida hadda meesha Buur oo kale.
Kuwa laabtay waxaa jira isku dhiibay hadda kuwii buur aaday kuwa ka mid eh way ka soo baxeen, si yar Canjax la yiraahdo oo ciidanka mataqaanaya Koonfur Galbeed hore iyo ku biireen.
Kuwa Koonfur Galbeed ku mare, kuwana deegaanada ku laabteen. Marka nin walba wuxuu is dhahaya adaa wax lagu dhiibi doonaa mugta halganka marka la wadagalayo.
Ha ha ha. Rajo badan la qabay.
Ha, hadda laakiin nin rag badan wax waayey ayaa meelahooda qaar iskaga laabteen oo dagaalka aan ku jirin. Marka dowladda waxaa laga rabaa go'aan cadaa la rabaa.
Ko.
Ninkiina kumay dhawaaqin oo maanta Aadamadooba meeshaan horta hadama nimanka la yidhaha aad ay ugu badan yihin magaalada Baydhabo. Hadama iyo lisaana ku badan.
Ko.
Lafta Gareen beeshiisa harin waa looga badan yahay.
Haye.
Laakiin waxaa laisku haysta ayaga naftigooda challenge ka dhexeeya. Marka marmarka qaar shirqoolada waa laisku dhigaa. Marka dagaalka Baydhabo ma dhamaatoo noqday, waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya hadda dejiso doorashada sheegaysa ama ha ka dhex baxdo dowladda oo maxaa la reer Koonfur Galbeed ha isku dayso, ayagu ha is doortaan ama ha heshiiyaan, ilaa xal kale ma lahan.
Ma dhici kartaa dagaalkan inta hadda uu ninkan garaha uu joogo keliya inay wadaan, oo haddii mataqana ninkan uu baxo inay hawshu ay?
Waa dhici kartaa, sababtoo hadda ninkan meesha joogo kumeel gaar oo ahaa, inta kumeel gaarkiisana way diidanayeen. Taas marka waxay muujinaa arrimo badan oo jira ina culeys ah inay jiraana meesha ka muuqato.
Sax.
Laakiin waa ogaan doonaa xaaladda meesha ku dambeyso. Siyaasadduna waa iska qasan tahay.
Almuhiim, dowladda Federaalka Soomaaliya qorshooyin badan ay leedahay oo ay ka leedahay Koonfur Galbeed, oo ka leedahay Galmudug, oo ay ka leedahay deegaano badan.
Waa run.
Qorshooyinkaas ay leedahay marka waxaa la dhihi karaa waa kuwo maxaa la yidhaha ayada u khaas ah. Koonfur Galbeed dadka joogana isku qorshe ma ah. Qayb dowladda la socotaa, qayb ayaga gooni u socdo, qayb waxbay gooni ayaga u maleegayaan. Marka xaaladda jahwareerka waxaa keenaya Lafta Gareen oo weli hunguri ku jiro, mucaaradkii oo gadaal ka riixayo dhaha war meesha gal, iyo dowladdii oo meesha ku adkeysanayso leeda meesha waan joogaynaa, ciidamo iyo saraakiil la keenay. Hadda Turkiga xataa wuu eedeynaya Lafta Gareen, wuxuu dhahay ayagaa la duqeeyay maalin dheet.
Waa sax.
Markii dagaalka dhacay maalintii saraakiisha la dilay, maalinta ku xigtay waxaa la duqeeyay nimanka Koonfur Galbeed iyo wixii Shabaab meesha jooga waa la isku duqeeyey. Marka waxaa la rabaa waxaan nidaamkan barnaamijkan ma dhamaatada ah inuu soo dhamaa ama dowladda hala wareegto.
May, laakiin dowladdu waxay u talagashay inuusan dhammaaninba.
Haddoo soo dhamaaneen maalin walba joogtaa socona dadaa kusii dhimanaya meesha.
Dhankaasi aan tagna marka Waqooyi Galbeed, waxaan maqlayay beesha Ciise waxay soo furteen maxaabiis.
Ha, beesha Ciise waxaa lagu sameeyey maalinta 18-ka May, markay fantasiyada socdeen, qayb kamid a dadka waxaa lagu sameeyey way diideen.
Ko.
Waxay dhahan war meeshaan Indhabiroole iyo Seylac waa dad dhulkii nagula dhibaateynaye oo beesha Isaaq nagu dhibaatey, maxaan ka xusnaa? Qayb kamidana waa tay Xuseen ciyaaraha soo bandhigeen. Qayb marka xoogaa gooni u baxday oo arrintan diidaneed yaa ciidanka Somaliland afduubteen.
Ko.
Marka dhalinyaro 20 may gaaray ayaa duleedka Seylac loo wado oo meel 15 kilomitr u jirta Seylac yaa la geysto, ciidanka Somalilandna geystay meeshaas.
Haye.
2 maalin markay ku hayeen, waxaa waaye shalay inta u tageen labada dhinac ka mareenba, ciidamadii soo furteen.
Haye.
Marka iyagoona xabadna ridin ee kulli markay arkeen nin walba qoray meesha kala soo jeedo, war maxaa rabtiin ciidamadan nimankan dhalinyarada rabnaa la haddaan soo wareeji weysaan xabadda way bilaabanay.
Soo wareejalla. Haye.
Way wareejiyeen, naga tagay dheniyo ma idima rabne.
Kuwii Samaroonkana xabsiday buux dhaafiyeen.
Si nadiif Kuwa Samaraha xabsida dhaafay buux dhaafiyeen oo weliba qaarkood xabsida lagu dilay.
Ko.
Marka xaaladdu ma sahlano. Samaroon waxaa la yidhi ninka hadlo ama ninka calanka Somaliland qaatay ama calanka Soomaaliya qaatay ama hal maalin maxaa la yidhahdaa kasoo horjeesta Isaaq, kulli waa in lasoo qabtay. 10,000 yihiin, 10,000ba waa in lasoo xiraa.
Waxaan maqlayay markii shalay Sandheer u hanjabay.
Haa, Sandheer uu hanjabayay, weliba rag badan hadlaya. Maxaa Abibki naftigiisa dhahayay kuwa calanka Soomaaliya kusoo qaatay ee la yimid meeshaan la yidhaahdo Borama waa in xabsiga la dhigo yiri. Isaga xataa waa isbedelay, dadkiisu oo kasoo horjeestay.
Allahu akbar. Haye.
Marka odag waxaa afka loo mariya umalaynaya sheekada siyaasaddu waa isbedel bedel badan tahay.
Sanka wax loo saaray miya?
Ha, aad iyo sanka wax loo saaray.
Haye.
Sheekada hadda kahor aad mado sheega cataraa sanka loo mariya oo dhihi jiray. Sheekada camal haysata.
Si fiican.
Marka reer Borame culeyska haysta iyo dagaalka hadda ku socda mid weyn waaye. Waxaana la sheegay in sii socon doono, oo weliba dad qaar ay calaamadaysan yihiin, xabsigana lagu sii guri doono ayay wararku sheegayaan. Waxaa kaloo jirto in ciidan tira badan Soomaaliya haddana ay keento mar kale way kusoo kordhisay meesha ay tirahdeen ilaa waa ilaa haddaan Samaroon laga soo xirin dadkii dhibaatada geystay iyo wixii banaanbaxo dhan guryada lagu tago, xabsidaa lagu soo guro.
Ko.
Marka ishaan ku hayn doona bidhan.
Aada waa mahadsan tahay. Daawadayaal, kolley xoogo badan baa soo bixi doona barnaamijyadeena xigeen. Waxaan ka hadli doonaa Boorame iyo xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay iyo weliba kacdoonka ka taagan, nin lagu dhex dilay mataqaana xabsi, dhalinyar xabsiyada mataqana buux dhaafiyey, kuwa hadda loo dhaaranayo. Wuxuu dhan insha Allah waan kasoo hadli doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.